Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Donald Trump, madaxweynaha cusub ee Maraykanka, miyuu aqoonsanayaa Somaliland? Maxay tahay fariinta lagu faafiyey warbaahinta ee ku saabsan in Trump go-aankaasi uu ku dhawaaqayo? Faahfaahin fariintan asalkeeda meeshay ka timid iyo sababta xilligan keentay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Maraykanka oo war culus ka soo saaray doorashada Somaliland iyo guusha Cabdiraxmaan Ciro. Safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho oo diray fariin culus oo ku wajahan doorashada, warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Guddiga baarlamaanku ay soo xuleen ee arrimaha doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, fariin ay soo saareen kuna wajahan dhinacyo kala duwan ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Iyo soo galootiga ku nool dalka Maraykanka iyo dadkii derbiga ka booday oo walaacii ugu xoogganaa wajahaya kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in militari uu adeegsan doono dadka soo galootiga. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa muuqaalkan, daawadayaal. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararkeenna aynu ku eegna hadba xaaladda Soomaaliya iyo dunida. Soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Maraykanku miyuu aqoonsanayaa Somaliland? Muxuuse yaa warkan ka soo yeeray madaxweynaha cusub ee la doortay Donald J Trump inuu aqoonsan doono Somaliland? Warkan lagu faafiyey warbaahinta asalkiisa halkuu ka yimid? Doodo xooggan ayaa ka dhashay fariintan ku saabsan in Donald Trump uu ka shaqaynayo in Geeska Afrika waddan cusub uu ku soo biiro oo la yidhahdo Somaliland. Arrintaas waxaa la sheegay in laga soo abaabulay dalka Ingiriiska, gaar ahaan xildhibaan ka mid a baarlamaanka dalka Ingiriiska oo isagu si gaar ah ugu ololay jiray arrimaha Somaliland, kaasoo Hargeysa tegay baarlamaanka Ingiriiska, sidoo kale uga dhex dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Haddaba, sida laga soo xigtay xogayihii hore ee difaaca Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Gavin, maamulka Donald Trump waxuu diyaar u yahay, ayuu yidhi, inuu aqoonsado gobollada ka go'ay Soomaaliya ee Somaliland. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Xildhibaan Gavin ayaa sidoo kale ku sheegay Trump inay arrintaasi kala hadleen, sidoo kalena uu doonayo in go-aankaasi uu ku dhaqaaqo, waa sida uu hadalku dhigay. Ma jiro war kaloo intaasi ka madax bannaan. Warbaahinta Somaliland iyo warbaahinno kale ayaana buunbuuninaya arrintan. Xildhibaankan ayaa la leeyahay wuxuu dhaqaalo uga cunaa Somaliland, waxaan idila raadinayaa ictiraaf. Arrintaasoo lagu sheegay inay tahay sinuud dhaqaale iyo mid siyaasadeedba inuu ku sameeyo xildhibaankan, isagoo horay baarlamaanka Ingiriiska ee uga dhex akhriyay khudbad uu ku sheegay arrimaha Somaliland maruu ka laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ninkan ayaa lagu yaqaanaa ololaha arrimaha gooni isutaagga, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaad kooban oo baarlamaanka Ingiriiska ka mid ah, kuwaas oo laleeyahay waxay si xoogan uga ololeeyaan arrintan. Ma jiro war Trump uu ku dhawaaqo rasmiya oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, wallow bilowgii ololaha doorashada buug lasoo bandhigay oo buugga 100-ka maalmood la yidhaahdo la sheegay ee xubnaha tiimka ololaha Trump inay isku dayeen inay ku daraan qoraal ku saabsan arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale arrinta aqoonsiga Somaliland, wallow isagu markii dambe uu beeniyey mar la weydiiyey intii uu ku jiray ololaha doorashada. Xildhibaankan ayaa hadda u muuqanaya in markaasi uu si xoogan uga ololeynayo arrimahan. Dad badan ayaa se qaba in ololihiisa la dhihi karo waa mid markaasi ku saabsan sidii arrintan uu markaas uga samayn lahaa dhaqaale, siday qabaan dad badan oo dhinacyo kala duwan. Waa hagaag, qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Wararkeena kale aan eegaynaa, daawadayaal. Maraykanka ayaa war culus ka soo saaray doorashadii ka dhacday 13-kii bisha Nofembar ee shacabku u dareereen gudaha gobollada waqooyi ee Somaliland, ee halkaas oo lagu doortay madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrintaas ayuu Maraykanku ku tilmaamay mid markaasi guul ah, soona dhoweynayo si markaasi diiran weliba. Maraykanku waxuu sidoo kale ku wargeliyey dhinacyada kale inay ku daydaan ee Somaliland.
Doorashadaasina ay noqoto mid markaasi guud ahaan saamaysa dhinacyada Soomaalida. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay natiijada ka soo baxday doorashadii ka dhacday Somaliland ee uu ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in doorashadan ka dhacday Somaliland ay tusaale u tahay Geeska Afrika oo dhan. Sidoo kalena wuxuu bogaadiyey hoggaanka cusub ee la doortay iyo shacabka codkooda dhiibtay. Sooyaalka doorashooyinka dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo xilwareejinta sida nabadda markaasi ku dhacday waxay tusaale u yihiin gobolka Geeska Afrika iyo meelaha ka baxsan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Maraykanka ayaa sidoo kale guul u rajeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay, wuxuuna ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus ee loo igmaday Ciro iyo ku-xigeenkiisa musharaxa Kulmiye uga guuleystay ku dhowaad 200,000 oo cod, taasoo muujinaysa sida shacabka reer Somaliland u bislaadeen una naceen xukunka Muuse Biixi intii uu talada hayay ay ka kacay markaasi uu ku kacay gaboodfallo waaweyn, nabadgelyo darro, xabsi, dagaallo beeleed iyo kuwo markaasi saameeya guud ahaan Somalilandba. Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka Somaliland hadda cod aqlabiyad leh ay ku doorteen ayaa haatan Somaliland hogaami doona 5ta sano ee soo socota. Natiijada doorashada ayaana lasii saadaalinayay, waxaana ay saameyn ku yeelatay tallaabooyinka u dambeeyey xukuumadda Muuse Biixi ay qaaday, sida heshiiska badda, dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Hoggaanka cusub ayaa waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ka mid tahay wax ka qabashada xaaladda nololeed ee deegaanka gaartay halkii ugu hooseysay kadib markaasi ee sicir barar baahsan oo xargaha goostay oo ka dhacay guud ahaan Somaliland, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid culayskeeda leh, suurtagalna ka dhigaysa inay dhacaan isku dayo ka duwan ee kuwii hore, siday muujinayaan warbixinada hadda. Wixii kusoo kordhay qodobkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, Muqdishoaan eegaynaa. Guddiga ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada, sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha ayaa kulan wadatashi magaalada Muqdisho kula qaatay ururada bulshada rayidka, waxayna sidoo kale u sheegeen fariimaha iyo sida wax u dhici karaan. Kulankan oo guddoomiyaha guddigu shir guddoominaya Mahdi Maxamed Guude, waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guddiga, ayaa waxaa wakiilada matalaya ururada bulshada rayidka looga talageliyey akhriska labaad hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka iyo guddiga gacanta ku haya, dhowaana la filayo inay hor keenaan baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Xubnahan ka socday bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayaa talooyinkooda ku biiriyey xeerkan. Ee guddoomiyaha guddiga Mahdi Guuleed ayaana dhankiisa sheegay in ujeedkooda uu yahay si talooyin iyo sidoo kale aragtida bulshada rayidka loogu daro xeerkan muhiimka ah ee doorashooyinka qofkii codka ah ee la rajaynayo dalkan inay ka qabsoomaan 2026-ka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan meel mariyey hindisa sharciyeedka ku saabsan dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, taasoo ujeedkoodu yahay in la hirgeliyo nidaam doorasho cusub oo nooc qof iyo cod lagu sheega. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey, waxayna sidoo kale hogaankii hore ee siyaasiyiinta mucaaradku ku tilmaameen mid markaasi dhabaha loogu xaarayo muddo kororsi sharci darra. Sharcigan maray baarlamaanka ayay dhowaan dowladda Soomaaliya u aragtaa guul muhiima oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyiinta, xilli ay si adag uga hor yimaadeen hogaamiyaashii hore ee markaasi ee mucaaradka hadda ka mid a iyo hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale midka Puntland oo diidan aragtida. Qodobkaasi wuxuu ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa, daawadayaal, oo wararkeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Maraykankaan eegaynaa, daawadayaal. Maraykanku walaac xoogan ayaa ka jira iminka ku saabsan dadkii derbiga ka booday oo hadda loo adeegsanayo military. Arrintaas ayuu Trump ku dhawaaqay, waana arrin kaloo culeyskeeda leh oo hadda muujinaysa in nabadgelyo aan lagu wada joogi doonin, sida laga dheeha karay ee go-aanku ku dhawaaqay Maraykanka ee ku saabsan in loo adeegsan doono ee markaasi military si ay usoo masaafuriyaan ugana saaraan guud ahaan ee dalka Maraykanka dadka soo galootiga. Arrintaas walaac ayaa laga muujiyey oo waxay noqotay mid si weyn loo hadal hayo iyo sidoo kale mid isha lagu wada hayo dabcan Go'aankaas uusan farxad gelin kumanaanka, waa malaayiinta qof ee soo galootiga ah oo lagu qiyaaso inay markaasi gaarayaan 11 milyan oo qof, dadka galay dalka Maraykanka ee sida sharci darrada u gala, derbiga ka booday, kuwaas oo hadda la leeyahay waxay markaasi arrintaasi noqotay mid culayskeeda leh, kadib markii war ka soo baxay Trump lagu sheegay inuu qorshaynayo raafka in loo adeegsan doono ciidanka militariga ee dalka Maraykanka si ay u masaafuriyaan malaayiintaas qof. Madaxweynaha la doortay Trump ayaa maalintii Isniinta lasoo dhaafa xaqiijiyay inuu markaasi damacsan yahay ku dhawaaqitaanka xaalad deg deg oo military inuu dalka u adeegsan doono, lagu soo rogi doono si loo fuliyo ballanqaadkiisii ololaha doorashada, qodobkiisa koowaad uu ka mid ahaa in masaafurinta dadka derbiga ka soo booday sharci darrada ku jooga Maraykanka tallaabo laga qaadi doono. War ku faafay baraha bulshada ayaa markaasi waa bartiisa gaarkee Trump ee markaasi lagu sheegay inay tahay midda isagoo uu leeyahay ayaa waxaa ka soo jawaabay qoraal bishan horaantiidii uu sameeyey markaasi nin lagu magacaabo Tom Fitton oo ah madaxa hay-adda garabka midigta ee markaasi wuxuu qoray in maamulka Trump uu ku dhawaaqi doono xaalad degdega oo u adeegsan doono awoodda militariga si uu u fuliyo barnaamijkiisa ballaaran ee markaasi dib u celinta. Master Trump ayaa qoraalkiisa jawaab ahaan ugu soo qoray bartiisa gaarka ah, isagoo ku sheegay in arrintaasi laga dhabay doono. Madaxweynaha ayaa la siiyey awood ballaaran oo uu ku dhawaaqi karo xaalad deg dega, taasoo u ogolaanaysa inuu dib u habeeyo miisaaniyadda la ansixiyey si markaasi loogu fuliyo qorshayaal kale. Tusaale ahaan, inta uu xilka hayay Donald Trump waxa uu awoodda u isticmaalay dhismaha derbiga xadka, iyadoo markaasi la adeegsanayo lacag aan horay loogu ogolaan. Qorshaha dib u celinta dadweynaha soo galootiga, nin lagu magacaabay Stephen oo ah la taliyo sare ee siyaasadda markaasi socdaalka Maraykanka, waa siyaasadda Trump kala taliya, ayaa waraysi uu siiyey wargeeska lagu magacaabo The New York Times waxuu ku sheegay in lacagaha militariga loo adeegsan doono dhisidda xarumo waaweyn oo lagu hayo dadka markaasi soo galootiga ah inta laga sugayo go'aanka maxkamadda socdaalka. Iyo sidoo kale xarumahaas waxaa maamuli doona wasaaradda amniga gudaha, sida uu sheegay isagu weeyaan la taliyaha Trump. Hase yeeshee, waxay u muuqataa hadda in hay-adda socdaalka ee ICE la yidhahdo aysan haysan awood ku filan oo ay ku maarayso dad badan oo la xirayo. Tani waxay caqabad aba sababtay in qaxootiga qaarkood loo ogolaado inay markaasi gudaha dalka ku sii sugnaadaan inta laga gaarayo maxkamadda, tallaabo mucaaradku ay ku tilmaameen soo qabasho iyo sii deyn labadaba. Waxay ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, nabadgelyo.